Waa tahay. Waxa weeye, xagga waxaan u joognay booqasho rasmi ah oo maxay ku saabsan iskaashiga xagga kalluumaysiga iyo sidii Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd kheyraadkeeda, isla markaana isaga kaashan lahayn labada dhinacba si mutual ah oo maaragtay sinaan ah faa'iido labada dhinac wada gaarto. Waxaan oola jeedaa in investmentiga ama maalgelinta kalluunka Soomaaliya laga qayb qaato. Cid kastoo wax maalgashatana waxay maalgashatay waxa ay ka helaysaa faa'iida ka helaysaa. Marka wadahadalaas ayaan u joognay meesha, si fiican ayayna u dhaceen, waxaana soo gaarnay meel wanaagsan oo aan isleenahay dan ayaa labada dhinacba ku jirta.
Waataa maanta waxaa la kulanteen wufuud sare oo ka mid ah madaxda Turkiga oo uu ka mid yahay wasiirka beeraha Turkiga. Bal kulamadaasi dhacay maxaa si gooniya loogu dul istaagay oo bulshada Soomaaliyeed faa'iido ugu jirtaa?
Caasha, waa mahadsan tahay. Wasiirka beeraha Turkiga, horta marka hore kalluumaysigu iyo xoolahaba waxay hoos yimaadaan wasaaradda beeraha dalka Turkiga. Dad badan baa laga yaabaa inaysan sidaa u fahmin. Marka wasiirku waxaanu ka wada hadalnay, saan kuu sheegay, iskaashiga xagga maaragtay kalluumaysiga iyo sidii loo maalgashan lahaa. Waayahan baa wasaaraddu waxay cilmi baaris fiican ka samaysay kalluunka Soomaaliya iyo waxaa naga soo geli karo. Waxaanu soo saarnay runtii in haddii la maalgeliyo dhaqaalo fiican dalka ka soo gelayo, inaynu soo saari karno wax ku dhow sanadkii ilaa 600,000 oo tan oo tuuna keliya ah, taasoo runtii marka lacag loo bedelaa lacag aad u badan noqonaysa. Khubaradii nala socotay iyo muxuu ahaa annaga wixii aan diyaarinayba waxaanu isla falanqayn dhinaca kaleeto. Aad bayna u soo dhoweeyeen, iyagu laftigoodana diyaargarow fiicanay hore uga sameeyeen sidii aan ay dhinacaas isaga kaashan lahayn. Sidaad horey aan idinkugu sheegnayna, waxa weeye waxaanu labada dhinacba magacaabnay guddi labada wasaarad ka kooban oo si technical ooga shaqayn doono sidii maaragtay uu u guulaysan lahaa maalgelinta labada dhinac lagu sameynayo fisheryga Soomaaliya. Runtii iyaguna hawshoodii waa ay bilaabeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si dhaqsa ah aan ugu guul gaarno in Soomaaliya kalluunkeeda dunida loo dhoofiyo, annaguna aan ka faa'iidno, ciddii waxna la maalgashatana iyaduna ay ka faa'iido maalgashigii ay gashatay faa'iidadiisa.
Waata marka waxyaabaha la raba hadda in la maalgashto maxaa ugu horreeya oo bulshada Soomaaliyeed la wadaagi kartaa?
Waxaa ka mid ah in la dhiso kaabayaashii sida dekedihii kalluumaysiga, sida process centeradii, sidii warshadihii kalluunka, sida maaragtay maraakiib aan wada yeelano oo maxay ahayto kalluunka Soomaaliya ama lagu soo qabto ama lagu process gareeyo iyo waxyaabo badan oo lamid ah ayaanu daraasada ka sameynay ayana ka wada hadlayna labada dhinac.
Waata daraasado badan oo laga sameeyey Soomaaliya kalluunkeeda waxaa la sheegaa inuu gabow u dhinto oo da'le u dhinto oo laga faa'iidaysan. Rajada intee leeg ayaa ka qabtaa in sanadaha soo socda la arko Soomaaliya oo kalluunkeeda dunida u dhoof geynayso?
Cusmaanow, runtii annagu markaan dowlad ahaan Soomaaliya aan nahay kalluunka ma dhoofino, waa ogtihiin, ama wax aad u yar ay dad yaroo ganacsataa dhoofiyaan. Waxaan ku dadaalayna waxay tahay, waxa loo dhoofin waayena waa kaabayaashii oo maqan. Waxaan ku dadaalayna waxay tahay oo meel walba aanu u taagannahay in la helo kaabayaashii kalluunka laga dhoofin lahaa, ama waxaa loo yaqaano cold chain iswato, oo runtii macno badan u sameynayo maxay ahayd in kalluunka uu asoo bad qabo uu gaaro meelaha loogu talagalay. Marka rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa sanadkan soo socdo 2025 in kalluunkeenna adduunyada saan doona ugu dhoofino oo lacagada nooga soo xarooto.
Waata qorshahan hadda markaa u bandhigteen dowladda Turkiga, iyagu maxay falcelinooda ka muujiyeen?
Iyagu marka horeba waxa weeye de waxa weeye waxa dowladda waxaa naga dhexeeyo heshiis iskaashi xagga dhaqaalaha wada la socotaa. Aaday uga diyaar garoobeen, way soo dhoweeyeen inaan maaragtay heerkan soo gaarsiinay. Wixii labada dhan dan u ah oo ka dhimanna waa hadda dhamaystirkeeda ku jirna.
Waata kalluumaysato badanaa inay ku dhegaysanayaan laga yaabaa oo Raadiyo Muqdisho kala socdaan, maxaa fariinoo la wadaagaysaa ugu dambeyn?
Waxaan la wadaagayaa meero marar badanna waa idhi, waxaa la yidhi biyo sacbada looga dhargaa. Kalluumaysatada Soomaaliyeed iyo dadka dhaqaalaha haysta ee Soomaaliyeed Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashadaan sectorka fisheryga oo runtii si dhaqsa ah ay uga heli karaan faa'iida ay doonaan. Iyaguna waxaan leeyahay ha tayeeyaano kuwa hadda wax dhoofiyo, kalluunka ay dhoofinayaan iyo agabka isticmaala intaba. Waa meel haddii la maalgashada aan lagu khasaarayn. Iyaguna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay, dunidana sidaa waa wala socotaa.